Marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Oo ciidan gaar oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Madaxda in lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa la marti.
Min ashaytaan rajiim. Saan xaytaa yaa adduunyada intaan ku noolahay saan weligay ma maqlin. Yaa haddaad madax ka dhigato dadka adeerayaashood gar adag isku fuuli jira, markii madax laga dhigo sidaanoo kale aad dhacayso, sidaanoo kaleeto aad dhacayso. Marka ayna leeyahay maalin walbo reer qaxaayo madaxnimada ha laga ilaaliyo. Reerka waa reer ciilan, mar walbana fasahaadna ayagaa loogu yimaadaa. Haye, maanta maxaa dhacday? Maanta waad maqlaysaan madaxda hala koro, nin ragoo la kufsanayo, ninka Soomaaliya ee ogolaanayo in loo galmoodayo intuu jooga. Waar dhaqan xumo, dhaqan xumo, dowladdii horo dhaqan xumay ummadii ku baabi'isay, ayagaa haddana isqarxinoy. Midka hadda hadlaayo waa reer qaxaya kale. Balaa inii dhamaystiraayo videoga share gareeyo, meel fog gaarsiiya videoga share garey. Waa inii dhamaystiraa isagoo leh madaxda xataa waa in maarata loo galmooda, dad u galmoodaa la tababaray sidii loogu galmoolahay nin raga, sida loogu galmoolahay laysu tababaraya. Adduunyada ma maqashay idinka weligaa nin raga sida loogu galmoodaa laysoo tababaray? Weligaa ma maqashay? Tan noogu darantanayba ahayd.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Oo ciidan gaar oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Madaxda in lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tagaya, waa la xoogayaa.
Waa la
Ila staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarin.
Qaraxa iyo dhibaatada waxuu kala jiraa. Ma magaalo qaniisiin joogaan, qaniisiin madax ka yahay ayaa qarax iyo dhibaato ka joogsanaysa? Waagii Farmaajo habeen iyo maalin qaraxa dhici jira. Waxaa is leenahay habeen iyo maalin qaraxa ugu dhacaa la leeyahay. Magaalo qaniisiin joogto oo Ilaahay guroya dhibaato taalo ee fasahaad, madax fasahaada ay joogto oo loo tababarayo ciidamadii sidii nin rag ugu galmoo lahaayeen, mafaahidda laga sugaya maxay tahay? Ma waxaa la barayaa dhinkii asgariga hayaa, waxaa la barayaa soo ugu galmooda nin raga. Nimanaa loo soo tababaray, nimanaa waxaa loo soo tababaraa lagu yiriba sidii nin raga loogu galmoodo. Markii waxay dhacdaa saan, waxay dhacdaa markii nin adeeryaashii isguursan jireen markii laga dhiga madax. Ninka Farmaajo la yidhaaho waxaa abtiyaal u ahaa la yidhi Dhulmahanta. Dhulmahantana waa taqaanaan. Haddii naale hebel naale naa laga yeelo waayo, waa nimanka isnu dhag isdhihi jiray, waa nimanka Garcada isku guursaday. Marka nimanka Garcada isku guursaday nimay abtiyaalu yihiin, faa'iidada laga sugaayo asagana maarata dhaqan xumadii ee Ilaahay ku royahay reer la yidhaha reer qaxaayo u eh, faa'iidada laga sugaayo maxay tahay? Bal faa'iidada aad ka sugaysaa Soomaaliya mal maanta arka. Waxaa tan iigu darneedba waxay ahayd war videogan, videoga iigu naxdinta badnaa u ahay ee aan noloshaydii maqlo. War videoga share garay oo ummad Soomaaliyeed gaarsiiya. Taariikhdan taariikh madow ayay ahayd. Waxaana soo martay 5 sano oo taariikh madow ah, inta qarsanna waa ka badan tahay. Hadda dad badan ayoo madaxa ayaa lagu tabayaa dowladdii hore ee Cabdullaahi Farmaajo. Dadka lagu tabaya waxaa kamid ah Ikraan Tahliil, waxaa lagu tabayaa rag badanaa lagu tabayaa oo aanan maaragtay aan tiradooda lasoo koobi karin. Bal maanta wax tan iigu daraysa waxay ahayd khaniis ya war amaa Ilaahay laga baqa ina la rogo. War Ilaahay yaa naga qabtay. Mid hal madaa inii sheega, magaalada haddaa inuu dhulgariir ka dhaca aan la rabin, yaa madax dambo qoomaluud ayaa noola keeni. Qoomaluud ha nagala ilaaliyo ilma adeerayaalow. Reerkan adeeryaashood isguursan jireen madaxnimada laga ilaaliyo. War Raxan weyn ha loo dhiibo oo maarata Ilaah guro dir ha loo dhiibo oo Hawiye asaga waaba hogaan ha loo dhiibo, laakiin new reer qaxaaye yaan damba nugula dhiibo haddaana la rabin in dhulgariir iyo waxyaabo kasii daran ay waddanka ka dhacaan. Waayo waxaa la faafinayaa dhaqan xumo. Waxaad xasuusataan waagii Siyaad Barre, waa xasuusataan waxaa la laayay culummadii dadka hogaaminaysay aa la laayay, xaqdarro lagu laayay. Maantana sidaad arkaysaan waxaa lagu yidhi madaxdiyaa la rabay in loo galmoodaba. Dadaa waxaa loo soo tababaray inuu nin waxaa loo soo tababaray nin raga inuu u galmoodo. Intaan ku maqalna weligay noloshaydii ma maqlin. Dhegtaan taalaa layidhi dhalin waa kagaafac dhegasiga ku dheerta, laakiin ebedkay ma maqal laba nimo isguursatay. Ayagaa iigu horreyn hebelo af xakame kuwa isku guursaday Gar Adag ee ka dhashay ayaga ayaa iigu horreysay. Maanta waxaa iigu soo xigtay ma asgaraa loo soo tababaray say nin raga ugu galmoodaan. War acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War yaa Ilaahay, war videoga share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Reerkaana ummadda Soomaaliya ha laga ilaaliyo, madaxda Soomaaliyeedna ha laga ilaaliyo. Waa mahadsan.